Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, ikhyaar meel walboo joogtaan, raalli ahaada. Live-kii hadda aan ku jiray qodob yaraan hilmaamay oo ma arkayse muhiim ah inaan ku daro, laakiin bini aadamka maskaxdiisu mar walba macnihii waa iska khafiif, halmaanna hadalkuma jiro. Marka qodobkaasi waxaan jecelahay inaan idinka xaqabtiro biidni illaahi baari. Sidaad aragteen, maanta ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu la fadhiistay taliyaha ciidamada lugta dalka Yugandha oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya hadda ku sugan. Dad fara badan baa su'aala iska weyddiinayey oo laga yaabo inaysan fahamsanayn ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha lugta ee Yugandha waxa ay ka wada hadleen. Live-kaan rabay inaan ku daro, laakiin macnihii waa hilmaamay. Su'aale saan u waday waan hilmaamay. Maxay ka wada hadleen marka? Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu yidhi: "Niyow dhegayso Rooblow, dalkan waa dal madax bannaan, horumaruu ku socdaa, ciidamadiisu way dhismaayaan, waxa uuna ka mid yahay qaaradda Afrika, urur goboleedka IGAD. Maanta burbur buu ka soo kabanayaa. Marka dalkan in gadaal loo celiyo oo ma arkaysee la burburiyo, annaga dadaa nooga dhammaaday, dhiigaan ku bixinnay, juhdi badanaan gelinnay, meel ilaa iyo dhowr iyo toban sana aan joogno nafsaddeenna markii ugu dambaysay aan rabno inaan ka baxno, in ceeb ay naga soo raacda ma rabno." Rooblow waxaa lagu yidhi: "Shisheeyaan u shaqaynayaa, wax Soomaalida u cuntami karta ma ahan. Ra'iisul wasaarihii dalkaa tahay." Waxaa lagu yidhi: "Shaqo aan shaqadaada ahayn ayaad gashay, faraha ka qaad. Annagaasi kula hadlayna waxaannu hoos imannaa madaxweynihii markaasi dalka jooga ayaa nala hoosgeeyey. Kan hadda fadhiya ha noqdo, mid kaleoo la dooran doono ha noqdo, adiga xataa madaxweyne haddaad noqotid, adiga ayaan ku hoos imaanaynaa. Marka dal kumeelgaara ma ahan, dalku waa dal dhaqaaqay oo federaal ah oo Qaramada Midoobay, ma arkayse, macnihii ka midka ah, la aqoonsan yahay, ee calankiisu babbanaayo. Annaguna kaalmaan meesha u joognaa. Marka saa awgeed qaska iyo fawdada ka jooji," buu ku yidhi taliyaha lugta ee Yugandha, isagoo wakiil ka ah madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni. Weliba wuxuu carabka ku dhuftay: "Ingiriisaan u shaqaynaa iyo Kinyaan baan u shaqaynayaa iyo shisheeyaan u shaqaynayaa iyo Imaaraad, sheekadaasi bannaanka ka mar," baa la yidhi. Doorashaan aniga hadda wakiilka ahaayee awooddiyaa la iga qaaday, waxaasuu ku dooday. Waxaa lagu yidhi: "Buul baad ahaanaysaa sida awoodda lagaaga qaaday. La hadal," baa la yidhi, "madaxweynahaaga iyo guddoomiyahaaga baarlamanka ayaad ka warraysanaysaa. Laakiin fawdo iyo qas iyo qalaanqal iyo Soomaaliya maantay annagoo dhex taagan ma shaqaynaysaa," lagu yidhi. Marka daayay su'aasha markaan idin weydiinayo waxaan ku daray Farmaajo hadda ka hor isagoo ra'iisul wasaare ah, markii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka isdagaaleen, xalka waxaa laga dhigay labada Shariif waxay xalka ka dhigeen in ra'iisul wasaaraha la cuno, Farmaajo meesha laga saaro. Marka su'aasha aan idin weydiiyahay waxay ahayd: Soomaaliyey, ma laga yaabaa taliyahan ciidamada lugta hadda Rooble la kulmay sidii hadda ka hor Farmaajo ra'iisul wasaare markuu ahaa loo galay oo kale, xalka marka ugu dambaysa in isagana la yidhahdo deg, ma laga yaabaa oo Kampala Accord 2021-ka ay soo noqoto? Ani saasaan idiin sheegay. Marka waxaa loo sheegay awoodaa iga maqan. Markuu yidhi awoodda ma anaa kaa qaaday baa la yidhi. Annaga AMISOM miyaa kaa qaadnay? Maya. Sow madaxweyne kuma soo magacaabin? Sow dawlad kama dhisna? Saaxiibbadaada la heshii, la shaqayso. Awoodda ma kaa qaadeen? Awooddiyaa la iga qaaday, doorashadiina ma wadi karo, waxaasuu ku dooday. Annaga afaara internahna gelin baa la yidhi. Doorashada awoodda maamul goboleedyada adigaa gacanta u geliyey. Markii horena doorashada adigaa gacanta laguu geliyey baarlamanka hortii. Marka haddii gacanta aa u gelisay, doorashadana way soconaysaa baa la yidhi. Niyow, waxaa wadaaya maamul goboleedyadaa wadaaya, sideeday u soconaysaa. Adigana adoo gacmaha ka xidhan Ama ha lagaa qaado culayska ama ha laguu soo celiyo awooddaada, adoo buul ah sidaada aad ku joogaysaa baa layidhi. Haddii aad diiddidna, annaga amarka madaxweynahan qaadanaynaa, isagaan under command ku nahay. Rooble saasaa loo sheegay, Soomaaliyey. Ama ha laysku soo sawiro ama yaan laysku soo sawirin, annaga haddaan nahay SMC warka xaqiiqadiisaan idiin sheegaynaa. Cidna lama jirno, laakiin wixii dhacay ummadda si aan loo marin habaabin ayaan ka shaqaynaa. Taliyaha ciidamada lugta ee Yugandha ee la kulmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intaas ayaa kala gaadhay. Waxaa lagu yidhi edeb u fadhi adigoo buul ah oo gacmaha ka xidhan fadhi, oo ma arkaysee dalka fawdada iyo qaska ka jooji baa lagu yidhi. Haddii aad joojin weydidna, haddee annaga meeshaan waxaannu gelinay dhaqaale, dhiig iyo maal baa nooga baxay. Marka ma kaa yeeli doonno. Doorashadana ma istaagayso, sideeday ku soconaysaa. Wa bilaahi tawfiiq. Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa Facebookyada la soo dhigay ra'iisul wasaarihii oo la sawiran taliyaha ciidamada lugta. Aniga waa kuu sheegay, waxyaabo badan oo dhacaaya igu sawir bay u badan yihiin xaqiiqada. Macnihii sida sawirka uu yahay iyo xaqiiqada wixii meesha looga hadlay kaaf iyo kala dheerid waaye. Marka Rooble taliyaha ciidamada lugta madaxweynaha Yugandha uu u soo diray farriintaasuu u keenay, waxaanu lagu yidhi adoo buulaa bartaada fadhinaysaa, dalkana qaska ka daa. Waxaana xusid mudan dadka siyaasadda macnihii dhiraandhiriya ee haddii aan ku noqonno siyaasadda Yugandha iyo siyaasadda Kenya isma oggola. Askariga Kenyaatiga ah iyo askariga Yugandheeska ah isku meel kama hawlgeli karaan xitaa. Yugandha iyo Kenya waxaa u dhexeeya xifaaltan siyaasadeed, iskuma wanaagsana. Kollay hadday isku wanaagsan yihinna waa ii sheegi kadhaa, laakiin siyaasiyan weligood way isdiidanaayeen ilaa Iidi Amiin Daadaa. Markii Iidi Amiin Daadaa uu la dagaalamayay Tanzaniya jabhaddii ku jirtay, Kenya iyaduna macnihii waxay taageersanayd mar walba mucaaradka. Marka Yugandha iyo Kenya weligood isku siyaasad ma noqonin, way iska soo hor jeedaan. Marka farriinta loo keenay ra'iisul wasaaraheenna federaalka Soomaaliyeed sidaasay ahayd. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtii takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Firdows.